Digniin dumarka jooga Maraykanka waxaan ugu digayaa: dantiina qofka wada aqooda, qofka qabiilkiisa shaqo kuma lihidi. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aalihi Ibraahiima inaka xamiid almajiid. Xasbuna Allah wanicma alwakiila, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Allahu Allahu rabbi, laa ushriku bihi shayan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanoo Maamalyuuna oo cirka ku faruur xiran maanta, dhulkii dhanba waa ka tegey, cirkan joogaa. Waxaan ka yaabanahay maanta anigu Minnesotadii anigu aan tegey ee dhibaatadan arkay iyo foolxumadaan arkay iyo caruurta waxaa haystay iyo dumarka waxaa haystay, maanta ay ku shaqaysanayaan reer hebel, reer hebel ay ku shaqaysanayaan. Imbeesh aniga Maamalyuun haddaan qabiil xataa ku hadhadlo, anigu waa kasoo cararay qurbe, Afrikaan iska imid. Laakiin midda stresska la hoyanaysa ee wiilkeeda hameeniya maalin soo qaban la, ee uu banaanka jiifo, ee uu mataqaanaa daraago la ordaayo, maxaa kuu dana? Waxa danta kuu ah ma taqaanid. Danta waxaa kuu ah meeyarka magaalada kula Soomaaliga ah inaad ku tijaabisid. Ku tijaabi, xataa wuu muxuu yahay soo maaha, ku baro. Hadduu reerkaaga yahay iyo hadduu reer kale yahayba, horta mayor ha kuu soo baxo. Mayor markuu kuu soo baxo ood beri dhibaatadaada u geysatid, qalin iyo buug intaad qaadatid meel ku qoro: waagaasaan kuu imid, waxaasaan ku iri, kii hebel ahaa baan u tegey, saanuu ii yiri. Laakiin qof aadan ka warqabin waxaad tiri ii qabo, qof aadan waxba u dirsan, qof aadan waxba oranin, inaad qabiil keliya ku nacdid. Waxaa laga yaaba inuu walaalkaa kaaga ficnaado, waxaa laga yaabaa inuu ninkaaga kaaga ficnaado, waxaa laga yaabaa inuu waalidkaa kale kaaga ficnaado, waxaa laga yaabaa inuu dhibaatooyinka ku haysta uu kula qabto. Waa wiil dhalinyaraa oo wadankan ku koray oo caruurta dhibaatada ku dhacday, waa kuwuu shalay iskuullada la dhiganayay, waa kuwuu shalay yaqaanay. Marka dhibaato badan buu kuu ogyahay, waxaadan adigu ogeyn oo fara badan buu asagu kuu ogyahay. Waa kii aad la tashan lahaydeen intaad meel gathering ku samaysaan oo isugu timaadaan, xataa uu idiin imaan lahaa, waa kaad soo dhaweysan lahaydeen. Reer hebel, reer hebel Soomaaliya uga soo kacda, maxaa ku haysata Soomaaliya? Waad soo qaxday, qaxooti baad noqota. Maantaad waxaad la soo taagan tahay Faataxoo reer hebela, reer bahalkii ah oo Daarood ah, Faataxoo saas ah, hebel baa maanta reer hebel ila ah. Hebel waa caddaan, no inuu reer hebel kula noqonayo. Siyaasaduu ku jiraa, awrkiisana wuu kuu kacsanaa. Kana siyaasaduu ku jiraa, awrkiisana wuu kuu kacsanaa, Soomaalina waa kula yaha, wuu kuu diirnaxayaa. Markuu kuu diirnixi waayo, soo sheeg. Hadduu kuu diirnaxana, thank you dheh. Laakiin mar walbaba waa inaad ogaataan gobolka Minnesota maxaa mayor ah, maxaa senator ah, maxaa meel walba kuu jooga, inay wada Soomaali kuu tahay, because waa stateka lagu caayahayo. Minnesota Soomaali baaba qaadatay. Haddii communitygaagu Minnesota qaato, ma khasaaraa qabtaa? Reer hebel baa reer hebel diiday, reer hebel baa reer yeelay, kanaa la yeelay. Reer hebelka qofka Soomaaliya jooga ha ku dhaqmo. Anigoo xataa Kenya jooga inaan ku dhaqmo maahan. Anigu odagii Daaro Ismaaciilaha waxaana waa difaacaya. Naagaha social mediaha fadhiyo iyo nimanka social mediaha fadhiyo shaqada ka dhigtay Daarood Ismaaciil kursina ma raadinayo, xilna ma raadinayo, oo hameen walba Daarood caayaya, aniga waa ka celinayaaba, mar baan usoo gelaya, waana karbaashaya. Sow taas waa taas, halkaa inoo dhiga. Tan siyaasaddaa kuu soo hartay. Midda siyaasadda, Cumar Faatax waa wiil uu Ilaahay ka taxadiray. Yaa ha ku xagxaganina, wuxuusan aqoonina ha ku khasbinina inaa bartaan. Wuxuusan aqoonin inaa bartaan ha ku khasbinina. Cumar Faatax qabiil ma yaqaano, qabyaalad ma yaqaano. Hadduu reer Minnesota ahaan lahaa, weligiis yaalihiis waa dhihi lahaa qabiil waa yaqaanaa. Laakiin because ilmaha Minnesota qabyaaladda waa yaqaanaan, waxayna qabyaaladda barteen intii la furay charter iskuullada. Intii la furay, intii charter school ka horreysay, ilmaha iyagu qabiilba ma aqooninba. Ya ilmaha iyagu qabiilba ma aqoon. Innagaa reer Minnesota caruurteeda yar nimid wadankan, qaarna noogu dhasheen, may aqoon qabiil. Laakiin waxay qabiil ku barteen charter school Soomaaliyeed marka la furay, kana ciyaalkii meel laysugu geeyay Soomaali ahaa ku markaasay qabyaalada ilmaha iyagu barteen. Kuwii aniga ka horreeyo intaan charter school jirinin iskuulka iga dhigtay, haddaad caawa iyagoo waaweyn weydiisad yaa tahay, muxuu ahaaba ku odhanayaa. Marka kuwii charterka soo gaarina qabiilka waa kaa badiyaan. So waxaa idiin sheegaa, Soomaali haddaad wax yeelaysaan iyo haddaa horaa u gubateen, horaa u baaba'deen, horaa u qaxdeen, horaad maalin walba, maalin walba badahaad ku dhimanaysaan. Hadda waa tala leeyahay 29 qof miyaa mise 30 qof oo dekad baalkii doon u socotay Faransiiska hadda ku qaraqantay oo ku dhimatay. Waa ayo? Waa Soomaali.
Markuu baddaas ka baxo, haddii kii ka baxsadaana maalintuu ka baxo cagaha dhulka dhigo buu qabyaalad bilaabaya. Annaga imbeesh diyaarad baaba inta nalagu soo qaadaaba America nalagu geeyey. Alxamdulilah, God bless American leeyaha. America qof walbaba waa qofkiisa. Soomaali kasta waa kuu Soomaali, madow waa kuu madow, Muslim waa kuu Muslim. Meeshaad marka istaagi lahaydeenoo dhexda xiran lahaydeenoo aad maaragtay baad waxaad samayseen inaad wiilkii dhallinyaraha ama gabadhii awal baad Ilhaan haragga ka qaadeen. Saad Ilhaan maalin walba u ceyrsanayseen, Ilhaan idiin joojin mayso. Intaad caayayseen bay korkiina inta martay oo jaranjaro idinka samaysatay bay hawada shaha ku cabtaa. Cadowgeeda iyo nacabkeedana waa isugu mid, kii wanaagsanna kii xunna waa isaga tegaysaa. Ma fahanteen? Laakiin Cumar Faatax waxaad maanta baraysaan waa qabiil. Ilaahay waana qabiil ka dhigay oo idinku kama dhigaysaan. Laakiin waxaan idiin sheegay dadkan caruurtoodu dayacan tahayo inuu wax weyn idiin taraayo. Guryahan idinku qaaliyoobay, booliskan wuxuu doono idinku samaynaya. Qof Soomaaliya hadduu xilka kuu qabto, Jacob Frey intuu wadanka haystay yaa waxaa ka dhacay intaasoo mucjiso. Soomaali wiilasheedu intaasay baabi'een. Intuu wadanka haystay Soomaali wiilasheeda iyo gabdhaheedaba baabi'een. Marka waxa weeye, waxba kamuu qaban karo communitiga. Waxaa wax u qaban kara qof Soomaalinimadiina garanaya, ajaanibnimadiina garanaya, kuuna diirnaxaya. Waa haddaad yeelaysaan. Haddaynaan yeelaynin, haddaba kursi buu ku fadhiyaa, berrina wuu soo ordi doonaa. Maanta hadduu guulaystana waa guulaystay, hadduusan maanta guulaysaninna yaa berriba wuu soo ordi doonaa. Laakiin waxaa idiin sheegaa, qofna calafkuu leeyahay qof kale ma cunayo. Laakiin qabyaaladda iyo qurunka aad berri iska wasakaynaysaan, ma u malaynaya inuu idiin qaadayo asagu. Berri haddaad xafiiskiisa dan oga baahataan, I believe so inuu idin soo dhaweynayo, inuusan qurunka iyo qashinkaad ku dhaqmaysaan uusan idiin qaadaynin, inuu Soomaalinimadiina idiin qiimeyn doono. Cumar Faatax waxaan leeyahay, eedo, waa dadaashay, asaagaabaad ka fiican tahay, maasha Allah. Caqli miiran baa tahay, maasha Allah. Cadowgana Allah kaa qabto. Xilkaasna Ilaahay subxaana watacaala khayr hadduu yahay Allah kuu sahlo. Horay u socaan ku leeyahay, eedda. Nimaan ku gaarin baa ku caaya, nimaan ku gaarin ama qofaan ku gaarin baa eedda ku caaye. Kuwa ku caayaya, I wish inay ku gaari lahaayeen. Intaasoo adigoo kale hadday soo wada bixi lahaayeen, maasha Allaahi, yaa ama Ilhaan Cumar oo kale hadday soo bixi lahaayeen, meel bay Soomaali gaari lahayd. Soomaali qofkeeda halyeyga, qofkeeda geesiga, ayadaa lugaha ku dhegta, ayadaa la harta. Cumar Faatax, nin Amerikaanaa tahay, Amerikaan baa ku dhalatay, Ameerikaad ku kortay, Ameerikaad wax ku baratay, adigaa dadaalay. Waarid kastaoo ku soo koriya yaa haddaadan adigu dadaali lahayn waxba kumay qabteen. Laakiin dadaalku adiguu kaa yimid. Ilaahay waxaan ka baryay yaa kursigaas isagoo kuu khayra Ilaahay inuu kuu sahlo, Rabbiga subxaana wa tacaala, oo aad Soomaalida maanta ku xumaynaysa aad wax ugu qabatid oo ay ku ooyaan waxqabadkaaga iyo siday shalay kuu xumaynayeen. Waa inta ku xumaynaysa, qabiilkeennaa ku jira, qabiil kalaa ku jira, Soomaali kalaa ku jirta. Qabiilkeenna keliya maha waxa ku wada dooranaya. Qof kasta oo Soomaali ah ma ahane, qof kasta oo xataa Oromo ah waajib wuxuu u leeyahay inuu Cumar Faatax uu doorto. Waana Maamalyuuna channelkayga haddaad daawataan, subscribe-kiiyo thumbs up-kii share-ka ii saara. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.